Taliye Cismaan Xaadoole oo kamid ah taliyaashii ugu sarreeya ciidamada Badbaado Qaran ee mucaaradka oo degniin culus soo saaray, isagoo sheegay in mar kale ay qabsan doonaan magaalada Muqdisho iyo madaxtooyada. Haddaba digniinta taliye Xaadoole iyo goodinta la xiriira ama inay qabsan doonaan madaxtooyada, warbixino ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ra-iisul wasaare Rooble la wadaagay dacwad culus. Haddaba maxay tahay dacwadda Rooble loo gudbiyey ee Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay soo saareen? Waxaa kaloo saaxiib yaal wararka inaad ku daawo doontaan Farxaan Qaroole, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, ayaa gaaray duleedka magaalada Muqdisho kadib muuqaalo sir ah oo lagu duubay wadada Afgooye Muqdisho oo ciidamada booliisku lacaga baada dadku ay kaga qaadanayeen. Muxuu halkaasi Farxaan Qaroole kusoo arkay? Muxuuse ka bedelayaa dhaqanka halkaasi ka jira? Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiib yaal wararkeena subaxnimo aan kusoo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dhegan, baleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Arrimaha ciidamada ayaan ku bilaabi doonaa. Ee marka hore ee dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ciidamo fara badan waxay ka dejisay magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan dowladdu ay ula dal leedahay doorashooyinka halkaasi ka dhacaya. Wararka laga helayo gobolkaasi Galgaduud ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya maanta mar kale ciidamo ay ka dejisay gudaha garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ciidankan oo kamid a kuwa sida gaarka u tababarna ee Gorgor iyo Kumaandooska Soomaaliya ayaa gaaraya ilaa iyo 50 askari, sida uu ogaaday janaalkeena. Sidoo kale waxaa askartan ay kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiil ciidan. Ujeedka ciidamadan loo geeyay Dhuusamareeb waxaa lagu sheegay inay sugi doonaan amniga doorashooyinka ka dhacaya gudaha magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka. Ujeedka labaad ee xogaha qarsoodiga hoosaan helin ayaa sheegaya in Farmaajo Qoorqoor isku afgarteen in la baabo kuraasta qaarkood, gaar ahaan kuraasta ay ku fadhiyaan xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, xildhibaan Dhegdheer, waa senator Dhegdheer, sidoo kale xildhibaan Odwaa iyo rag badan oo mucaaradka la jira. Ila deegaanka ayaa sidoo kale inoo xaqiijin ciidamada la dejiyey xero ku taala Dhuusamareeb, ayagoo halkaas isku ballaarinaya maalmaha soo socta. Galmudug ayaa hore u shaacigtay in heshiis laga gaaray, waa heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho, ay bilaabi doonto fulinta heshiiskaasi, gaar ahaan arrimaha la xiriira xulista baarlamaanka iyo ergooyinka. Waa magaaladii labaad oo ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ciidamo u dirto toddobaadkan gudihiisa, waxaana Dhuusamareeb kaga sii horeeyey Jowhar oo laba diyaaradood oo ciidamo ah la geeyey Sabtidii aan kasoo gudbno, gaar ahaan ciidamada loo yaqaana Haramcad. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, taliye Fahad Yaasiin ayaa ciyaaraya falsafad cusub ay ku doonayeen in gobolada dalka ay geeyaan ciidamo laga daabulay magaalada Muqdisho si loo boobo kuraasta xildhibaanada baarlamaanka. Si kastaba Dhuusamareeb ayaa horey kaga howlgeli jireen ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa lasoo xulay oo ku sugnaa ama la geeyay magaalada Dhuusamareeb waqtigii doorashada madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ugu dambeyn natiijo ahaan dowladdu ay ku guuleysatay. Arrintan ayaa si weyn waxa ay cabsi weyn ku abuurtay siyaasiyiinta mucaaradka ee badi kasoo jeeda Galmudug. Galmudug waxaa talo kuraas aada u badan, waxaana siyaasiyiinta qaarkood ay sheegayaan in cabsi weyn ay ka qabaan in loo adeegsado kuraasta doorashada, gaar ahaan xubnaha mucaaradka ugu waaweyn ee Galmudug kasoo jeeda oo uu ku jiro senator Dhegdheer, waa senator Dhegdheer, sidoo kale xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, Saabir Nuur Yeshuuri, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka amniga, iyo weliba shakhsiyaad badan oo reer Galmudug oo Abshir Bukhaari uu ku jiro gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, oo dhammaanba deegaan doorashadooda Galmudug ay tahay. Kuwaas ayaa hadda cabsi weyn wajahaya oo ku saabsan cabsida in loo adeegsado ciidamada qaranka. Wararkeena kale waxaa qayb ka ah mid ka mid ah taliyayaasha ciidamada Badbaado Qaran ee Muqdisho qaabka wadahadalka ama wadaxaajoodka looga saaray ayaa hanjabaad culus soo saaray, isagoo sheegay in haddii dowladda federaalka dhaqanada culus ee hadda ay bilowday aysan ka noqon, ay mar kale dib ugu soo noqon doonaan magaalada Muqdisho ciidamadooda, maadaama ballantii iyo heshiiskii la galay ilaa hadda uusan oofin ra-iisul wasaare Rooble. Taliye Cismaan Xaadoole ayaa soo saaray fariin culus oo u muuqata mid dhibaato ku noqon karta fulinta heshiiskii la gaaray ee dhanka doorashooyinka, marka loo eego hadallada ad adag ee taliye Cismaan Xaadoole kasoo baxaya.
War qoraal oo kasoo baxay taliska ciidanka ilaalada xeebaha ee maamulkaasi Hirshabelle, gaaraan Korneyl Cismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole, ayaa digniin xoogan loogu diray maraakiibta kalluumeysiga shisheeye ee weliba kuwa kale calanka Soomaaliga sita ee ka jalaabta bilaashati la-aanta xeebaha maamulkaasi. Iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka ayuu ka hadlay xaaladda Muqdisho. Qoraal kasoo baxay taliyaha ayaa waxaa lagu sheegay in tallaabo sharciya laga qaadi doono markab kasta oo arrintan isku daya in bilaashati la-aan ama sharci la-aan kaga kaluumaysta biyaha, ayna ku dhawaaqi doonaan in ruqsadda shatiga maamul ahaan ay kala noqon doonaan. Cismaan Xaadoole ayaa iska dhigaya inuu yahay taliyaha guudda ciidamada Hirshabelle, inkastoo ilaa hadda Cali Guudlaawe xilkan uusan u magacaabin, laakiin waxaa lasoo sheegayaa in asaga xilkaas isku magacaabay, maadaama yahay shakhsi awood muuqata ku leh gobolka Shabeellaha Dhexe, garan degmooyinka dhaca xeebaha sida Warshiikh, Cadale oo kamida meelaha xeebta ee maamulkaasi. Waxaa sii kordhaya maraakiibta kalluumeysiga ee xeebaha Hirshabelle ka kalluumeysanaya, islamarkaana aysan haysan fasax maamul, iyadoo xeebahana ay ka howlgaleen ama howlgallo ballaaran ay ka sameynayaan. Wixii ka dambeeya maanta lama aqbali doono, ayaa lagu yiri qoraalka taliska kasoo baxay ama Jenaraal Xaadoole uu kasoo baxay. Waxaa rabnaa inaan ku celino in dhammaan dadka ajanibiga ee sharci darrada kaga kalluumeysanaya xeebaheena waxaan siinaynaa digniin hor leh, waxaana doonaynaa in digniintan ay qaataan. Haddii ay ka dhiga adeegaanna waxay la kulmi doonaan cawaaqib adag, ayuu yidhi Cismaan Xaadoole. Xaadoole ayaa dhanka kale soo hadal qaaday arrimaha ammaanka iyo doorashooyinka. Waxa uu yidhi: ilaa hadda lama fulin heshiiskii wadaxaajoodkii aan ku baxnay, waxaase qaadi doonaa tallaabooyin kale oo aan dib ugu soo noqon doono magaalada Muqdisho haddii dowladda Soomaaliya ay ka dhiga adeegto fulinta qodobadii lagu ballamay, sida uu yidhi Xaadoole. Xaadoole ayaa u muuqanaya mid mar kale hajabaado culus u diraya xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo uu ku farayo in la fuliyo heshiiskii la gaaray. Dhinaca kalena, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa Rooble la wadaagay dacwad culus oo ay gudbiyeen iyo arrin aysan ku qanacsaneen, sida ila wareedyada qaarkood aan helino. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa janaalkeena u xaqiijiyey in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed in ra-iisul wasaare Rooble ay u gudbeen cabasho ay ka qabaan sida baarista ay ugu sameeyeen guddiga heer wasiir ee loo kala saaray xubnaha guddiga doorashooyinka ee cabashada laga keenay. Xogaha hoose aan helin ayaa xaqiijinaya in labada madaxweyne oo sidoo kale musharaxiinta qoraalkan ay si hoose ugu gudbiyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxayna kaga aragti dhawaayeen hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo asaga meel banaanka soo istaagay oo shir jiraa'id qabtay kuna cadeeyay arrintan, kaas oo ka digay in weli ay ku jiraan xubno kamid a NISA iyo taageerayaasha Farmaajo xubnaha hadda weli lagu reebay guddiga. Sidoo kale xogtan helin ayaa tilmaamaysa in cabashadan ay ahayd liiska guddiga doorashooyinka ay ku wareejiyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kaasoo la faafiyey, balse ballantu aysan ahayn in 34 keliya lagu soo koobo, sida xogahan helino. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegaya inaan wax wadatashi lagala yeelan qaabka baarista, islamarkaana aan lala wadaagin natiijada hore intaan la shaacin, iyadoo qoraalkooda ku dalbaday in dib u eegis lagu sameeyo mar kale xubnaha la reebay ee la doonaya in lagu boobo doorashada. Shaacinta liiskan ayaa loo arkaa qorsho lagu hortagayo in gadaal lagu daro ama gadaal faragelin aan loogu sameeyo liiska, iyadoo lagu tuhmayo inay arrintani ka dambeyso Villa Soomaaliya si ay sumcadda mucaaradka ay u bahdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh iyo musharaxiinta kale ee ku jira midooda musharaxiinta ayaa weli si toosa arrintan aan kaga hadlay, waxaana la sheegay in qaarkood si hoose ay u gudbiyeen cabashadooda oo ra-iisul wasaare Roble ay u gudbiyeen warqadda cabasho ee la xiriirta in weli aysan ku qanacsaneen hanaanka loo maamulay guddiga doorashada. Si kastaba, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ilaa hadda si toosan warbixinta usoo hor istaagin, waxaase la sheegay arrintan ay culeys siyaasadeed kusii abuuri karto Roble. Sidaan horey u baahinayba, Roble waxa uu maraya mid kamid a tijaabooyinkiisii ugu adkaa oo la xiriira ku guuleysiga. Haddii tijaabadan ku guuleysto, uu noqon karo nin lagu aamini karo arrimaha la xiriira doorashooyinka. In wax laga bedelo arrintan ayaa mid kale aada u adag. Sidaan hore u baahinase, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa la sheegay inay soo farageliyeen arrintan, maadaama ayagu Sheegay in aad kaga cagajiideen in dhammaanba 67da xubnood ee ay soo bandhigeen in guud ahaanba la bedelo, ayagoo ka doorbiday in qayb ka mida la bedelo, qaybna la iska dhaafo, sidaa xogaha gaarka ah aan ku helayno. Waagaaga wixii waray soo kordha arrimahaasi wararkiina duhurnimo ah ama wararkiina galabnimo ayaad ku daawo doontaan, saaxiibayaal. Ugu dambeynse, taliya Farxaan Qaroole, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, ayaa gaaray wadada xidhiirsa Muqdisho iyo Afgoy kadib muuqaalo sir ah oo wadadaasi laga duubay, taasoo muujinaysa isbaarooyin, dhac iyo boob dadka lagu geysanayay. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole ayaa maanta kormeer ku tegay qeybo ka mid a wadada xidhiirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Tan iyo markii la dhisay dadku ma aysan isticmaalin. Cabashooyin badan ayaa soo baxaysa oo ku saabsan isbaarooyin xaddaafa, jirdil, dhac, kufsi ay ciidamada dowladdu ay u geysanayeen dadka wadadaasi ku safraya. Taliyaha ayaa dadka ku sugnaa goobtaasi ugu tegay, wuxuuna u sheegay in maalmaha soo socota la furi doono wadadan ayna isticmaali doonaan in inta badan gaadiidka iskala goosha Muqdisho iyo deegaanada Koonfur Galbeed ilaa iyo Shabeellaha Hoose. Dadka ku nool inta udhexeysa Ex Control Afgoy ilaa deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa la sheegay inay wajahayeen dhibkii ugu badnaa, waxaana warbaahinta qaarkood oo si taxadir leh halkaas u tagtay u baahiyeen muuqaalo sir ah oo la helay oo ah dhaca iyo kufsiga dadka loo geysanayo. Gaadiidka keliya inta badan looma ogolan inay isticmaalaan wadadaasi. Mootada labalugaalada ee fekonka la yiraahda ayaa la sheegay in keliya loo ogolaa wadadu inay isticmaasho. Gaadiidka ayaana isticmaalaya wado qarjajeex ah oo ay u dheereed isbaaro xaddaafa in lacago laga qaadayay. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir, taliya Farxaan Qaroole, ayaa maanta amar ah bixiyey in la furo jidadka yaryar ee xaafadaha Galmudug gala, kuwaas oo ka leexanaya wadada laamiga dhowaan la dhisay. Waxaana tallaabadaas ay ka mid ah dib u soo celinta qaar ka mid a nolosha xaafadahaas oo aada u luntay. Tallaabadana uu maanta uu qaaday Farxaan Qaroole ayaa waxay ku saaday saacadoon kadib markii idaacadda Kulmiye ay baahisay warbixin loo diyaariyey qaab qarsoodi ah, taasoo ay ku kashiftay dhibaatada baahsan ee shacabka ay ku qabaan isticmaalka wadada laamiga ah, oo la sheegay in dhibaato xoogan ay ku qabeen kadib markii la sheegay ciidamada dowladda dhac iyo boobba dadka u geysanayeen. Warbixinta Kulmiye waxaa laga dhex maqlayay askarta oo lacag ku xujeynaya wadayaasha gaadiidka, iyagoo u hanjabaya haddii aysan bixin qarashka yar inay dili doonaan. 2000 ilaa iyo 3000 oo shilinka Soomaaliga ayaa la sheegay in askartu ay ugu hanjabayeen dadku inay bixiyaan lacagahaas, ayaana la sheegay inay heleen tan ugu weyn ee saameynta weyn keentay. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegaya in cabsi xoogan ay wajahayeen, maadaama kufsi iyo weliba dhac habeenada qaarkood guryaha loogu soo daadanayay. Taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in arrintani ay wax badan ay ka qaban doonaan, aysan soo noqon doonin sida uu yidhi, maamulkana dowladda federaalkana ay la wadaagi doonaan sidii loo furi lahaa wadadani dheer. Wadada dheer ee xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa dhismaheedu waxa uu qaatay ilaa iyo muddo sanad ku dhow marka loo eego mashruucan, waxaana maalgelinaysay dowladda Qatar. Inkastoo mashruuca dhismahan ee dowladda Qatar ay qaadatay ayaa la sheegay hadda wejiga koowaad ee dhismaha laamiga ay soo gabagabowday, laakiin ay aarsan tahay wejiga labaad oo la gudageli doono maalmaha xiga, sida mas-uuliyiinta dowladduba ay sheegeen. Waagaag saaxiib yaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii subaxnimo wanaaganta.